Waxaa dad badan oo Soomaali ah ay joogaan afaafka hore ee hoteelka bartamaha London ee shirka uu ka dhacayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo sharikado la sheegay inay aad u danaynayaan shidaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a qabanqaabada ayaan jecelahay bal inaan marka hore wax ka weydiiyo bannaanbaxan iyo sababta halkan keentay. Marka hore magacaaga?
Waa Cusmaan Cabdiraage oo ku magac dheer Xooshow. Waa mahadsantahay, Ridwaan.
Maxaad halkan u joogtaan maanta?
Halkan waxaan u joognaa, waxaan haynaa oo na soo gaaray khabar maalmahan dhan socday, xalana bannaanka u soo baxay, oo ah shirkado waaweyn oo shidaalka ka shaqaysta oo ah Soma Oil and Gas iyo Spectrum Oil inay halkan joogaan, oo qaar ka mida wufuud dowladdeenna iyo golaha baarlamaankaba ku jira iyo maamul goboleedyada qaar ka midaba rabaan halkan inay shahaada zuur ugu sameeyaan dhaxalkii carruurteenna iyo mustaqbalka dalkeenna. Taas marka waxaan rabnaa inaan ka hor tagno oo aan idhaahno dalkeenna iyo sourcigeenna hadda ma aha wax auction ah la gelin karo ama la iibsan karo. Dowladda joogtana ma mateli karo dadkoo dhan, oo sidaa og tahay qawaaniinna ma jirto, shuruucna ma jirto oo loo sameeyey ilaa ay hadda baarlamaanka la marsiiyey. Baarlamaanka maanta joogana waxay noqotay dowladda joogta authoritarian power, mid baarlamaanka hataa laga xukumo ee madaxtooyada. Marka maadaama baarlamaanna uuna jirin, maamul goboleedyadii iyo dowladdiina aynan ishaysanin, dalkiina insecurity oo yaho Shabaab iyo Alqaacida iyo cid walbaba ay joogto, shidaal xilli la soo bixi karaa ma aha. Dadkeennu dhibaataynaya, xoolaheennu dhibaataynaya, carruurteennu dhibaataynaya, wixiina waa la qaadanaya. Marka administration maanta jooga oo berri baxaayo inuu jeebadaha ku qaataan diidannahay dhaxalka dalkeenna.
Waa gartay, laakiin madaxda dowladda iyo dadka shirka ka qaybgelaya waxa ay ku doodayaan in halkan sahmin oo keliya lagu soo bandhigayo oo aanay jirin waxa aad halkan u joogtaan. Marka ma laga yaabaa in laftirkiinna laydiin arko in laydin soo abaabulay oo aydan ka warhayn waxa gudaha ka dhacaya?
Maya, lagama yaabo in nala abaabulay. Damiirkeennaa na abaabulay. Ayaga laftirkooda waxaa ku keenay inay yidhaahdaan waa sahan oo keliya, waxba lama gadaayo, waa daqdiga iyo culayska annaga aan saarnay. Ka hor waxba mayna sheegi jirin. Dowladda Shiinaha waxay la gashay heshiis, dadka Soomaaliyeed uma sheegin, baarlamaankeena umayna sheegin, ayaga kaligooda qaateen. Kadib aan gadaal ka ogaanay. Wax walba way samaynayeen. Marka hadda annagaa waxaan helnay leak in waxaas ay samayn rabaan, markaasaan soo baxnay. Markaas kadib yaa sahan waaye iyo survey la sameeyaa lasoo bandhigaa iyo waxaas la leeyahay. Laakiin waxaan annaga aan ognahay in kuwa jooga oo Soomaalida ay shahaada zuur yihiin, markhaati beenaale. Heshiiskaanna hore loo galay. Heshiiskan shirkadaha ku jira dowladdeenna qaybo ka mid ah ku jira. Sidaa og tahay, prime ministerka wuxuu ahaa nin share ku leh Soma Oil and Gas. Xilligii uu ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuu ka baxay, laakiin waxaan aaminsanahay shakhsiyan inuunan weli ka bixin, uu ku jiro. Marka hataa meeshaas waxaa ka dhici kara conflict of interest. Marka nin dowladdiina ku jiro, shirkadahana ku jiro, annaga leader nooma aha. Waxaan u aragnaa inay yihiin dealers kuwa maanta jooga, dalkeennana ma mateli karaan.
Waayahay, maxaa marka ka codsanaysaa dowladda Soomaaliya dabcan halkan shirka uga qaybgelaysa? Maxaa jeclaan lahayd inaad ka codsato?
Codsi waa soo dhaaftay. Horaan u codsannay, horaan ula hadalnay, shalaan TVda ka hadalnay, doraada o dhan wada hadlaynay. Waxaan ka codsannay inayna shahaada zuur ka noqon hantida dalkeenna oo la boobayo maanta, inayna munaasab ahayn oo dalkeenna insecurity xaaladiisa ay ku jirto, dowladdeenna ay tahay fragile, mid uu weli 4.5 iyo qabiilo ku soo dhisanta ay tahay oo aanan gaarin codka iyo ma taqaannaa sharciga inuu shaqeeyo weli aanan gaarin. Waxaan idhi joojiya, lama gaarin bisaylkaas inaan waddanka wax laga soo saaro maanta. Laba quwadood oo heshiis geli kartana ma nihin, dad fragile iyo dowlado waaweyn oo dhisan oo hataa kuwa dhisanoo waaweyn cariir gelinaya maanta annaga inaan nagu soo dhex deynin. Marka maafiyadaas waa ka ilaalinay, waa diideen. Hadda wax dhiman ma laha. Waxaa un keliya aan u sheegaynaa kacdoonka maanta aan bilownay inaan wadayno ilaa ay ka baxaan. Ciddii la gashay heshiisna consequencega ayadaa xambaari doonto. Dalkeenna beec ma aha, diyaarna uma nihin maanta inaan heshiis galno. Marka ha ka joogsadaan.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Marka hore magacaaga oo saddexaad.
Ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Magacayga waa Cabdiraxmaan Macalin. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin ka tirsan jaaliyadda UK. Maanta halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno mudaaharaad aad u weyn oo gobolladii markasta looga imaanayo, oo ku saabsan inaan ka hor istaagno nimankan halkan ku shirayo inay iibsadaan khayraadkii dalka annagoon ogeen, shacabkii oon ogeen. In shacabka la qayaano, masiirkii waddanka in la qayaano ma rabno, mana ogolin. Waa taasaan u nimid maanta, arrintaasaan u nimid maanta.
Waa gartay, bannaanbaxa ma la dhihi karaa dad yaroo koobanaa yimid marka loo fiiriyo wixii inta badan aad ka hadlayseen maalmahan?
Runtii meeshaan meel xoogaa adagoo luuqluuqa waaye. Dadkeedna soo wacay ilaa 200, 300 waa maraya inta soo socota hadda ay soo waceen oo dhunsan oo waana soo socdaan. Hadda waa bilowgii, gobollada laga imaanayaa. Dadka waxaa loo sheegay 11 imaada, hadda 11-kaa la joogaa, saacaddiyaa la joogaa. Marka hadda waa la soo socdaa oo ilaa waxaan sugaynaa 2000 qof inay timaado meeshaan sugaynaa insha Allah.
Waa gartay. Marka haddii aan ku weydiiyo su'aal ah ujeeddada bannaanbaxan, maxaad ku jawaabi lahayd?
Ujeeddada bannaanbaxan waa sidaan uu sheegay, waa masiirkii carruurteenna oo la iibsanaayo oo la rabo in la gato, annagoo soo taagtaagan magaaladan London in lagu gato, kadibna lala dhuunto oo taxis meel kale lala aado oo la soo siixa. Marka arrintaas ayada waa diidannahay, ma ogolin, mana rabno in arrintaas dhacda, ma ogolin. Xoog haddii noqotana Ilaaha joogo, Ilaahan mataqaanaa aan kaashanaynaa, laakiin waa mudaaharaad yacni aan xoog ahayn oo aan yacni dhacdays ahayn oo aan xabad wadanin oo mataqaanaa peace ah oo aan rabno ummaddaas inaan u sheegno dowladda federaalka Soomaaliya inaysan khiyaanin, inaysan ummaddan khiyaanin aan ugu sheegayno.
Waayahay, laakiin dad badan oo Soomaaliya laga yaabaa inay u arkaan in xilligan ay muhiim tahay in khayraadka Soomaaliya laga faa'iidaysto. Haddii sharikadahaas iyo dowladda ay xataa arrimahan heshiisyo ka gaarayaan, maxaa khaldan?
Adeer, waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta saddexdii qaybood oo dowladda ahayd, maxkamaddii iyo qaybihii muxuu ahay guddiga golaha fulinta ahayd iyo baarlamaankiiba waxay hoostegayaan xafiiska prime minister ay hoostegayaan. Shacabku waxay ogyihiin ma laha, waxba lama socdaana. Waxaan waa mugdi, waa qol mugdi wax lagu qaybsanayo waaye. Marka wax sharci ma ahan. Marka maadaama ay sharci ahaan waa diidannahay. Khayraadkii hadda dadku uma bisla, shuruucdii ma laha, barlamaan lama marsiinin. Waa niman shirkado oo tuuga ah iyo niman shirkado oo Soomaali ah oo aad laleeyahay waxaa laidin siinaya mashruuca laidin siinaya oo gaara laidin siinaya.
Laakiin arrintaas maxaa ku caddaynaysaa?
Arrintaas waa ujeedaa niman Soomaali halkan jooga oo 70 ka badan oo ganacsatoo la yaqaana yimid. Waxay u yimaadeen waxay tahay in kontraad laga siiyo meesha. Shirkadahan waa la yaqaanaa, niman oo la yidhaha Som Oil oo Xasan Khayre sheer ku leeyahay meesha joogo oo mataqaanaa oo ninka iskale Ruush uu yahay, Alexander waa taqaanaa, ninka Hindi waa taqaanaa, niman maafi oo adduunka dhan laga yaqaano. Marka waa maafi isu tagtay oo caalamka dhan laga yaqaano, ma aha wax qarsoodee maaha.
Ilaa hadda marka la fiiriyo, waxaa la ii sheegay in Soma Oil ay haysan halkan joogin. Marka tuhun ma qabtaan in magac kale ay ku joogi karto halkan?
Som Oil waxaa soo qaban qabay waa iyada, waxayna siisay kontraadka ku siisay Spectrum ay ku siisay 12 block ayay leeyihiin Som Oil oo ay lacagteeda hore u bixiyeen waqtiga Xasan Sheekh ay bixiyeen. Marka arrintan arrin qarsoon ma ahan, waa arrin weyn oo ma aragtay oo caalamka dhan laga ogyahay waaye, ma aha wax qarsoon.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa soo kokoobaynaa Abukar seetasaak raallah, waxoogaa meesha shaqada nugu badan. Marka adiga, okay, waa soo koobaysaa adigana ya. Okay.
We're good to go.
Okay, magacaaga ku bilow, dareenkaagana adoo soo koobaya, waxaa halkan aad u joogto maxay tahay?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maamuduniye Cali. Halkan waxaan u joogaa inaan ka arrinta Soomaaliya shidaalka salka ah inaan ka hadlo, maadaama aanan haysan baarlamaan oo diyaar u ah Soomaali inuu matalo, baarlamaankeena uu yahay baarlamaan ka fikiraya danihiisa gaarka ah oona shacabka u hiilinaynin. Waxaan u taaganahay in awoodda shacabka ku soo noqoto, dowladnimadu ay shacabka ku soo noqoto, oon u hadalno dalkeenna dhibaatada ka jirto. Waxaan u taaganahay inaan nala dareemo, maadaama aan haysanin waxna matalo, dowladdiina ay waxeeda hoos hoos ku gadanayso, waxaana aan laga helay meediyada, aan laga helin, aanan laga helin dowladda inayna ka hadlin, baarlamaanka aysan u gudbinin, ee laga helay qoladii shirka samaynaysay website-yadoodii laga helay, ay yidhaahdeen anagoo dadkaan la kulmaynaa, ayna dowladdii kalsooni ay shacabkeedii ku hanata laheen, ay shacabkeeda wax u soo gudbin karin, ay shacabkeeda wax u sheegi karin. Annagana shacabka Soomaaliyeedaan nahay, ina u indhaha tusinno inaanan dalkeenna sal ahayn. Dhibaato badanaan soo marnay, marba heerna la gaarsiiyey, mar kasta dadka la dili jiray, maantana la rabo in dalka baanbaan lagu iibiyo. Wax la suubihayo waa inay shacabka lagala xaajoodaa, adduunka shacabkaa lagala xaajoodaa, baarlamaankaa lagala xaajoodaa, waxna lagala xaajooda male, wax shacabkii loo sheega male. Taas waay waxa annaga na soo istaajiyey, taas waay waxa ilmeheena uga soo tagnay annagoo xanuunsanaan meesha taagannahay. Waay aan u taagannahay qaboogaan? Because dalkeeni sal ma aha. Wax badanaan ku jirnay annaga hoos, maraka hoos ku jirnay, laakiin maanta haweenkii, carruurta iyo ragga waxgaradka eh waxaan rabnaa inaan usoo istaagno, ya maadaama dowladda aan anaga shala doorano dowlad shacab aheed, maanta waxaan dareemaynaa inayna shacabka u hagarbaxaynin ee danteeda kaliyaad qaadanayso go'aan.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Abukar. Abukar, soo fadhi halka, sorry. Magacaagoo saddexanaa ku bilaabaysaa and then qabanqaabada waxaa usoo qabanqaabisana ka hadlaysaa. Okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf rasul. Magacayga waa Abuukar Cali Geedi. Waxaan ka mid ah ururka Pressure Group ee soo abaabulay hawshaan maanta ka dhacaysa. Ummadda Soomaaliyeed ee damiirka leh ayaa soo baxday maanta, ummaddiyaa soo baxday.
Waxayna u soo baxday inay difaacdo khayraadka dalkeeda. Lacag ma rabto, xoolo ma rabto, jago ma rabto, hanti ma rabto. Just waxaan u soo baxnay inaan cabbirno ra'yigeenna, inaana muwaadiniin xora sheegi karno dhibaatada ka turjumayno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool shanta qaaradood inayna arrintaan raalli kahayn. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, midaanaa markhaati ah oo caddaynaysa inay shacabka Soomaaliya maanta oo ah maalin shaqo ah, dadka iskoolaad leeyihiin, shaqo wada leeyihiin, intaana ummadda soo bada banaanbaxday. Waa u jeedaa inuu damiirkii nool yahay, inuu dalkeennana beeceen, iibna ahayn, dhaxalka awoowayaasheen iyo dhaxalka ubadkeenna iyo ilmahooda.
Waa gartay, laakiin marka la eego dowladda waxay ku celcelinaysaa in halkan loo joogo oo keliya sahmin oo haba yaraatee aanay jirin heshiisyo dhex maraya dowladda iyo sharikado shidaal. Arrintaas ma qabtaan miya?
Arrintaas ma qabno. Waxaan ku soo koobi karaynaa, horta dawladdaas sheegaysa waa dawlad ka taliso afar xaafadood oo Xamar ku taalo. Villa Soomaaliya xataa kama taliso. Taangi oo sawaaxilin dadku hoos nool waay. Waa dad hoteelka marka laga soo bixiyo la ilaaliyo la keeno. Meeshaan hadda joogaan shirkad la yidhaha Soma Oil oo Spectrum magdam la baxday ayaa casuuntay. Waa dad u socda xoogaa yar oo shilimaad iyo doolara, ma aha dad matala damiirka shacabka Soomaaliyeed.
Spectrum iyo Soma Oil inay kala duwan yihiinna waa ay jirtaa haddii aad la socotaba.
Waa adduunyadan waxaa waaye dadkan waa business, magaca waa lagu bedelanaa, magac kale la baxa, shaqada si kastaa loo wadaa, laakiin isku soo duub Soma Oil ayaa dhashay Spectrum. Ra'iisul wasaaraha dalkan ayadoo u shaqeeya, ayadoona ka mid yahay labadii saxiix asaa isku haysto. Marka waxaa imaanaysa, waxaa ujeednaa self contract. Annaga waxba nagama gelin, shirkadii waxba nagama gelin. Khayraadka dalkan Soomaali baa leh, Soomaali baa ilaashanayso. Ninkii wax saxiixa oo lacag bixiya asaa bixiye.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Adoo soo koobaya marka hore magacaaga iyo halkan waxaad u joogtaa.
Magacay mayl dhahe Cali Cabdibaab. Inta ma en koynay geega in unu hor koyno khayraadka dalka oo la ka sheegay inuusan auction aya. Auction micnadiis may ataa xaraash. Saa daraaddiye beec yani sale iyo auction waa auction haddii mar la er waxaa waye xaraash. Saas daraaddiye maylana dhaxalkii ilmoogayno raalli marka ena ini yacni la xaraasho unu oo nool. Saas daraaddiye.
Laakiin arrinta aad ka hadlayso ka sokow, dee dabcan xaqa u leedahay inaad mudaharaadkan ku muujiso cabashadaada, laakiin waxa gudaha ka dhacaya inuu xaraash yahay in kale see ku ogaatay?
Waxaan ku ogaanay xaraash haddii usan ahayne may baarlamaan linjeeye waaye, sababtoo ee baarlamaanka iyo matalay shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka oo yacni aljeyne inay yacni aqalkii sare aragtiis usan qayliyo haayo oo isle yacni walaan halhoojiyoy bay see daraaddeed wal baarlamaan aljeyne oo shacabkii matalayay bay London la ansheeni. Haddii yacni oo timir la fadhi jirne, haddii timir la fadhi jirne, baarlamaanka may la marsii waaye oo London linsheeni. Unu xaraash ma fadaano, Ridwan, xaraash ma fadaano, ma fadaano xaraash.
Waayahay, maxaa marka ka codsan lahayd dowladda hadda, maadaama aad tuhun qabto? Maxaad jeclaan lahayd in aad dowladda la wadaagto?
Dowladda ma i sheegaye haddii iyo run qabto xalaal maalin cad iyo la gooriye shacabka ha soo roogsato, shacabka ha in sheegto walaag ii wado. Haddii iyo shacabka kaaysato oo yacni ini qol mugdi ay galo bay ataa tuug waaye.
Haddii shacabka loo soo bandhiga marka waa tuhunkan uu kaa yaraanayaa.
Haddii shacabka la soo bandhigo oo wal alla walaagii jiro yacni la fasiro oo walba alkahayne ununa dad aqli le'ana fahmaane, saa daraaddiya dowladdaana taageeraan. Laakiin walla la dhuhmadi oo yacni qol mugdi la gali baarlamaan aljeyne ma fadaano, ma fadaano, ma fadaano.
Aad baa umahadsan tahay. Wakhtigan waa nagu socdaa, raalli ahaada. Magacaaga marka hore ku hormar adoo soo koobaya iyo waxa aad rabtid inaad la wadaagto ama waxa halkan aad u joogto.
Adeer, magacaygu waa Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe. Waxaan halkan u joogaa oo aan saakay u imid xaraashka iyo boobka iyo bililiqada aan loo kala abdayn, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto, dalka Soomaaliya. Waxaan ka cabanaynaa oo aan rabnaa adduunkana inaan gaadhsiinno shirkadaha suuqa madow, shakhsiyaadka walahsi saxeexanayana aan u sheegno dahay aas-aasayaashii Pressure Group ummaddan dadka u yeedhay, mana kala tegahayaan mana kala soconahayaan. Hadda hadduu dhammaado shirkaani, waxaan diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad difaaca dalka inaan sidaas ugu taagnaano.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Soo koob adoo raalli ah magacaaga.
Soo koobaya, magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Nuur Amiin. Aniga waxaan u imiday saakay, waxay keenay damiirkayga.
Waxaan u imiday dalkayga mustaqbalkiisa iyo aayahiisa. Dadkayga waxay u dhimanayaan gaajo. Waddanka waa federalism, is not peace. Our oil is not possible in la auction lagu gado.
Waaya,
We don't want to sell our oil auction. We don't want it because our people, they are suffering for hunger, for no medical service. There is no education, and they cannot sell our oil.
aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Nobody telling me to come here.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay.
Just I come myself.
Magacaaga adoo soo koobaya, halkan waxaad u joogtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain ku hadlaayo, magacaygana Qaali Xasan Cadow Qaali Beerlool la yidhaahdo. Waxaan saaki u soo dheelmannay oo halkaan isugu nimid. Annaga waxaan maanta aan diidannahay annaga inaan khayraadkeenna iyo macnaha dalkeenna inuu waxaana macno lahayn oo gacanteenna uga baxo ayaan diidannahay. Annaga kama soo horjeedno dowladda, kama soo horjeedno, laakiin waxaan ka soo horjeednaa annagoonu noo dhisnayn sharcigii aan shidaalka aan ku soo saaran lahayn ama adduunka aan kula qaybsanayn ama hantideenna aan ku ilaashanayn, isagoon dastuurka uu noo dhisnayn ayaa maanta waxaa la leeyahay waxaa la saxiixaya. Annaga dalkeenna waxaan rabnaa annagoo hay'adihii oo dastuurka noo dhisan yihiin, ayadoo wax walba noo dhisan yihiin, inaan macnaha caalamka wax la wadaagno. Annaga dalkeenna waxaa ka jira probleeno badan, annagoon taas iska soo xallin.
Aad baa u mahadsan tahay.
Maanta waxaan diidannahay jaaliyadda Soomaalida UK haddaan nahay, annagoon sharciga aan caalamka wax kula wadaag noo dhisnay in nala saxiixaan diidannahay. Soomaalidan taasay diiday. Hantideena iyo khayraadkeenna lama qaadan karo, waana ka soo horjeednaa, for sale-na ma nihin.
Waaya,
Midda kalena, hooyoyin haddaana halkaan isugu nimid, annaga dalkaanu martiyaan ku nahay, dalkaan u noqonayna waa dalkeenni.
aad baa u mahadsan tahay,
Dalkaan u noqonayn maanta horteenna haddii lagu xaraasho waa diidannahay, raalli kama nihin. Shirkaddaa shidaalka baaraysana ha ka fiirsato, shacabka Soomaaliyeed wuu diiday.
aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tihiin. Waa soo kookoobaynaa. Abukar seetasaaq raalli ahaa, waxoogaa meesha shaqada nugu badan marka adiga. Okay, waa soo koobaysaa adigana ya.
Okay, we're good to go.
Okay, magacaaga ku bilow, dareenkaagana adoo soo koobaya, waxaa halkan aad u joogto maxay tahay?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maamuduniye Cali. Halkaa waxaan u joogaa inaan ka arrinta Soomaaliya shidaalka salka ah inaan ka hadlo, maadaama aanan haysan baarlamaan oo diyaar u ah Soomaali inuu matalo, baarlamaankeena uu yahay baarlamaan ka fikiraya danihiisa gaarka ah oona shacabka u hiilinaynin. Waxaan u taaganahay in awoodda shacabka ku soo noqoto, dowladnimadu ay shacabka ku soo noqoto, oon u hadalno dalkeenna dhibaatada ka jirto. Waxaan u taaganahay inaan nala dareemo, maadaama aan haysanin waxna matalo, dowladdiina ay waxeeda hoos hoos ku gadanayso, waxaana aan laga helay meediyada, aan laga helin, aanan laga helin dowladda inayna ka hadlin, baarlamaanka aysan u gudbinin, ee laga helay qoladii shirka samaynaysay website-yadoodii laga helay, ay yidhaahdeen anagoo dadkaan la kulmaynaa, ayna dowladdii kalsooni ay shacabkeedii ku hanata laheen, ee shacabkeeda wax u soo gudbin karin, ee shacabkeeda wax u sheegi karin. Annagana shacabka Soomaaliyeedaan nahay, ina u indhaha tusinno inaanan dalkeenna sal ahayn. Dhibaato badanaan soo marnay, marba heerna la gaarsiiyey, mar kasta dadka la dili jiray, maantana la rabo in dalka beenbeen lagu iibiyo. Wax la suubiyahayo waa inay shacabka lagala xaajoodaa, adduunka shacabkaa lagala xaajoodaa, baarlamaankaa lagala xaajoodaa, waxna lagala xaajooda male, wax shacabkii loo sheega male. Taas waayo waxa annaga na soo istaajiyey, taas waayo waxa ilmaheenna uga soo tagnay annagoo xanuunsanaan meesha taagannahay. Waay aan u taaganahay qaboogaan? Because dalkeeni sal ma aha. Wax badanaan ku jirnay annaga hoos maraka hoos ku jirnay, laakiin maanta haweenkii, carruurta iyo ragga waxgaradka eh waxaan rabnaa inaan u soo istaagno, yaa maadaama dowladda aan anaga shala doorano dowlad shacab aheed, maanta waxaan dareemaynaa inayna shacabka u hagarbaxaynin ee danteeda kaliyaad qaadanayso go'aanka.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Abukar. Abukar, soo fadhi halka, sorry. Magacaagoo saddexanaa ku bilaabaysaa and then qabanqaabada waxaa u soo qabanqaabisana ka hadlaysaa. Okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf rasul. Magacayga waa Abuukar Cali Geedi. Waxaan ka mid ah ururka Pressure Group oo soo abaabulay hawshaan maanta ka dhacaysa. Ummadda Soomaaliyeed ee damiirka leh ayaa soo baxday maanta. Ummaddiyaa soo baxday, waxayna u soo baxday inay difaacdo khayraadka dalkeeda. Lacag ma rabto, xoolo ma rabto, jago ma rabto, hanti ma rabto. Just waxaan u soo baxnay inaan cabbirno ra'yigeenna, inaana muwaadiniin xora sheegi karno dhibaatada ka turjumayno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool shanta qaaradood inayna arrintaa raalli kahayn. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, midaanaa markhaati ah oo caddaynaysa inay shacabka Soomaaliya maanta oo ah maalin shaqo ah, dadka iskoolaad leeyihiin, shaqo wada leeyihiin, intaana ummadda soo wada banaanbaxday. Waa u jeedaa inuu damiirkii nool yahay, inuu dalkeennana beeceen, iibna ahayn, dhaxalka awooyaasheen iyo dhaxalka ubadkeenna iyo ilmahooda.
Waa gartay, laakiin marka la eego dowladda waxay ku celcelinaysaa in halkan loo joogo oo keliya sahmin oo haba yaraatee aanay jirin heshiisyo dhex maraya dowladda iyo sharikado shidaal. Arrintaas ma qabtaan miya?
Arrintaas ma qabno. Waxaan ku soo koobi karaynaa, horta dawladdaa sheegaysa waa dawlad ka taliso afar xaafadood oo Xamar ku taalo. Villa Soomaaliya xataa kama taliso. Taangii oo sawaaxilin dadku hoos nool waay. Waa dad hoteelka marka laga soo bixiyo la ilaaliyo la keeno. Meeshaan hadda joogaan shirkad la yidhaha Soma Oil oo Spectrum magdam la baxday ayaa casuuntay. Waa dad u socda xoogaa yar oo shilimaad iyo doolara, ma aha dad matala damiirka shacabka Soomaaliyeed.
Spectrum iyo Soma Oil inay kala duwan yihiinna waa ay jirtaa haddii aad la socotoba.
Waa adduunyada waxaa waaye dadkan waa business. Magaca waa lagu bedelanaa, magac kala la baxa, shaqada si kastaa loo wadaa. Laakiin isku soo duub, Soma Oil ayaa dhashay Spectrum. Ra'iisul wasaaraha dalkan ayadoo u shaqeeya, ayadoona ka mid yahay labadii saxiixa saas ku haysto. Marka waxaa imaanaysa, waxaa ujeednaa self control. Annaga waxba nagama gelin, shirkadii waxba nagama gelin. Khayraadka dalkan Soomaali baa leh, Soomaali baa ilaashanayso. Ninkii wax saxiixa oo lacag bixiya asaa bixiye.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Adoo soo koobaya, marka hore magacaaga iyo halkan waxaad u joogtaa.
Magacay ma ildhahe Cali Cabdibaab. Inta ma en koynay geega in unu hor koyno khayraadka dalka oo la ka sheegay inuusan auction aya. Auction micnadiis may ataa xaraash. Saa daraaddiye beec yani sale iyo auction waa auction haddii mar la er waxaa waye xaraash. Saas daraaddiye maylana dhaxalkii ilmoogayno raalli marka ena ini yacni la xaraasho unu oo nool. Saas daraaddiye.
Laakiin arrinta aad ka hadlayso ka sokow, dee dabcan xaqa u leedahay inaad mudaharaadkan ku muujiso cabashadaada, laakiin waxa gudaha ka dhacaya inuu xaraash yahay in kale see ku ogaatay?
Waxaan ku ogaanay xaraash haddii usan ahayne may baarlamaan linjeeye waaye. Sababta ee baarlamaanka iyo matalay shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka oo yacni aljeyne inay yacni aqalkii sare aragtiis usan qayliyo hayo oo isle yacni walaan halhoojiyoy bay see daraaddeed wal baarlamaan aljeyne oo shacabkii matalayay bay London la ansheeni. Haddii yacni oo timir la fanka jirne, haddii timir la fanka jirne, baarlamaanka mayl marsii waaye oo London linsheeni. Unu xaraash ma fadaano, Ridwan, xaraash ma fadaano, ma fadaano xaraash.
Waayahay, maxaa marka ka codsan lahayd dowladda hadda, maadaama aad tuhun qabto? Maxaad jeclaan lahayd in aad dowladda la wadaagto?
Dowladda ma in sheegaye haddii iyo run qabto xalaal maalin cad iyo la gooriye shacabka ha soo roogsato, shacabka ha in sheegto walaag ii wado. Haddii iyo shacabka kaaysato oo yacni ini qol mugdi ay ilgalo bay ataa tuug waaye.
Haddii shacabka loo soo bandhiga marka waa tuhunkan uu kaa yaraanayaa.
Haddii shacabka la soo bandhigo oo wal alla walaagii jiro yacni la fasiro oo walba alkahayne ununa dad aqli le'ana fahmaane, saa daraaddiya dowladdaana taageeraan. Laakiin walla la dhuhmadi oo yacni qol mugdi la gali baarlamaanka aljeyne ma fadaano, ma fadaano, ma fadaano.
Aad baa umahadsan tahay. Wakhtigan waa nagu socdaa, raalli ahaada. Magacaaga marka hore ku hormar adoo soo koobaya iyo waxa aad rabtid inaad la wadaagto ama waxa halkan aad u joogto.
Adeer, magacaygu waa Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe. Waxaan halkan u joogaa oo aan saakay u imid xaraashka iyo boobka iyo bililiqada aan loo kala abdayn, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto, dalka Soomaaliya. Waxaan ka cabanaynaa oo aan rabnaa adduunkana inaan gaadhsiinno shirkadaha suuqa madow, shakhsiyaadka wax la saxeexanayana aan u sheegno inaysan waxoodana meel cidlaa ku bixin, dhulkayaga batroolkiisa iyo khayraadkiisana naloo ammaan geliyo. Waxaan taas ku caddaynaynaa, intaadan is-su'aalin anoo israacsanahaya, in dhulku boob yahay. Waxaan soo marin baarlamaanku waa tuugo, waa suuq madow, waa boob, aqbali mayno. Baarlamaanka laftigiisa waxaan u cambaaraynaynaa oo aan ku dhaliilaynaa in uu si siman uga hadlo boobka lagu hayo dadka, inuu indhaha ka qarsado. Xibnaha ugu sarreeya baarlamaanku waa fadaxaysan yihiin, khayaano qaran bay ku jiraan, ayagana waa cambaaraynayna, waanu ku mudaharaadayn.
Laakiin waxyaabaha qaarkood soo tuhun looma arki karo iyo in laftirkiina in laydinsoo abaabulay.
Absolutely, waa loo arki karaa oo waxay tahay annagu waddankayaga iyo damiirkayaga ayaan isku soo abaabulnay. Xogogaal baan nahay, dalkaan u dhalannay, hameen kama maqnin, maalin kama maqnin. Waxaa ka jira baarlamaanka dhexdiisa, dawladda, shakhsiyaadka la soo diray waxay yihiin oo dhan baan ognahay. Annagaa is abaabulnay. Anigu waxaan ka mid ahay aas-aasayaashii Pressure Group ummaddan dadka u yeedhay. Mana kala tegahayaan, mana kala soconahayaan.
Hadda hadduu dhammaado shirkaani, waxaan diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad difaaca dalka inaan sidaas ugu taagnaano.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Soo koob adoo raalli ah magacaaga.
Waa soo koobaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Nuur Amiin. Aniga waxaan u imiday saakay, waxay keenay damiirkayga. Waxaan u imiday dalkayga mustaqbalkiisa iyo aayahiisa. Dadkayga waxay u dhimanayaan gaajo. Waddanka waa federalism, is not peace. Our oil is not possible in la auction lagu gado.
Waaya,
We don't want to sell our oil auction. We don't want it because our people, they are suffering for hunger, for no medical service. There is no education, and they cannot sell our oil.
aad baa u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Nobody telling me to come here.
Waayahay,
Just I come myself.
aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga adoo soo koobaya, halkan waxaad u joogtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain ku hadlaayo, magacaygana Qaali Xasan Cadow Qaali Beerloole la yidhaahdo. Waxaan saaki u soo dheelmannay oo halkaan isugu nimid, annaga waxaan maanta aan diidannahay annaga inaan khayraadkeenna iyo macnaha dalkeenna inuu waxaana macno lahayn oo gacanteenna uga baxo ayaan diidannahay. Annaga kama soo horjeedno dowladda, kama soo horjeedno, laakiin waxaan ka soo horjeednaa annagoonu noo dhisnayn sharcigii aan shidaalka aan ku soo saaran lahayn ama adduunka aan kula qaybsanay ama hantideenna aan ku ilaashan lahayn, isagoon dastuurka uu noo dhisnayn ayaa maanta waxaa la leeyahay waxaa la saxiixaya. Annaga dalkeenna waxaan rabnaa annagoo hay'adihii oo dastuurka noo dhisan yihiin, ayadoo wax walba noo dhisan yihiin, inaan macnaha caalamka wax la wadaagno. Annaga dalkeenna waxaa ka jira probleeno badan, annagoon taas iska soo xallin.
Aad baa u mahadsan tahay.
Maanta waxaan diidanahay jaaliyadda Soomaalida UK haddaan nahay, annagoon sharciga aan caalamka wax kula wadaag noo dhisnay in nala saxiixaan diidanahay. Soomaalidan taasay diiday, hantideena iyo khayraadkeenna lama qaadan karo, waana ka soo horjeednaa, for sale-na ma nihin.
Waaya,
Midda kalena, hooyoyin haddaana halkaan isugu nimid, annaga dalkaanu martiyaan ku nahay, dalkaan u noqonayna waa dalkeenni, dalkaan u noqonayn maanta horteenna haddii lagu xaraasho waa diidannahay, raalli kama nihin.
aad baa u mahadsan tahay.
Shirkaddaa shidaalka baaraysana ha ka fiirsato, shacabka Soomaaliyeed wuu diiday.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsantihiin.
Red one, red one. Sorry, I'm running out of batteries a little bit.
Waayahay. Okay, sorry, we have to come back.
Gabagabay.
So one more and then we go inside.
One more. Well then, yes.
Do we have our battery inside, yeah? Okay.
Okay, last one.
Sorry, waqti badan ma hayno, idinkoo raalli ah.
Insha Allah, 2 minutes.
Ha, marka you can go to the background, hal qof ha idin hadlo labadiina.
Insha Allah.
And then we have to go inside because xaggaasna waxbaana laga sugaya, yeah?
Battery. Okay, hi.
Get some other B-roll as well.
Okay, magacaaga ku bilaab marka hore iyo halkan waxa u joogto.
Magacayga waa Zakariya Maxamed Siid Cumar. Halkan waxaa u imid maanta inaan shucuurkeeda muujiyo, inaan dalkayga ka difaaco cadowga rabo inay ku duulaan khayraadka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Ma aha kuwa hadda nool, kuwa 100-ka sano soo socota noolaan doono waxay hanan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yara oo khayraadkooda maanta wax hadda lagu meesha lagu cunayo. Waxaa u imid inaan shucuurteyda muujiyo, aan dhahno Soomaaliya is not for sale. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiishiin in loo sameeyo, ummadda la isku keeno, nabadgelyo la keeno, iyadoo dhibaatooyinkaas aad ku fara badan yaalo. Maanta inaan khayraadka la soo saaro ma aha waqtigeeda, way leedahay. Annaga waa jecelnaha waddankeena inuu nabad noo noqdo, waxaan jecelnaha waddankeena inuu taajir noqdo, waxaan jecelnaha inaan soo saarno oilka soo saarno, laakiin maanta waqtiga xaadirkan la joogo ma aha. Maanta waxay u baahan tahay in Soomaaliya la isku keeno, cadowgana laga qabto, dalkeena hooyo dib u dhis aan ku sameyno insha Allah. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. And so we can go inside now.
Okay.